Sheerkeeni iyo baawarkeeni. Markaa nimayo hasimina, aniga waxay ila tahay ninaad soo tijaabisay oo ku soo siciyo maanta Awdal State baad ka hadlaysaa, haddii Awdal State ba lagugu simayo oo dabada boorka lagaa gelinayo, maxaad ka hadli?
Oo Barkhado, nacmo waxaad leedahay, nacmo waxaad ka fikiraysaa inaan Kulmiyo cod siino. War qofka Kulmiyo cod siiya annaga dhinacayga waa ka wicil, waa qaracba, qof jiraba maaha qofkaasi, waa bacadiga ummadeedaba.
Oo meelo badan aan galay oo reer Boorama ka hadlayaan, waxaabay ku leeyihiin maxaa dadku laba qaybood weyn, qaybina waxay u taageerayaan Jibriil Yoonis ahaan iyo ma garanaysaa iyo reernimo, qaybina waxay leeyihiin isa kala duran mayne.
Anaga qofka oo Oo
Waxa weeyaan,
Oo Jibriil Yoonisnimada ma xaafadda Saajin baa Jibriil Yoonis? Annaga kula hadlay nima Jibriil Yoonis baane aracaas wuhaa baan u naqaanaa.
Maya, adigu niyow nin ag waxa tahay nin ma garanaysaa maskaxda ka koray baa too garanaya ninka meesha Ninka lagugu dilaya meesha
Wuhaa baan u naqaanaa.
War Barkhadow, beelihii waa laga tegey doorashadan, beelihii waa laga tegey. Eeg, ummadda dhibaataa wada haysata inaadeer colaado iyo dagaalo iyo stability baa timi. Marka dadku maanta taasay ka footeynayaan. Dadku reer hebel maanta wax xasuusan qolyaha xukuumadda wata unbaa jira. Ummaddu isbedel bay rabtaa.
Anigu qolaba kuma dooranaya, ka war. Anigu imika Ciro qolaba kuma dooranayo.
Ummaddu isbedel bay rabtaa. Maya, dhegeyso, ummaddu isbedel bay rabtaa. Somalilandna waxaa la rabaa in laga badbaadiyo nimanka rejiimka ee gacanta ku haya militariga ayaa la rabaa in laga badbaadiyo. Deetana ummadda ilaahay ay wada tashato oo wax wada qabsato. Laakiin nimankan intay meesha joogaan
Maya, waa taa xaqiiqadu xaqiiqadu waa taa. Imika war waad iga dhex gasheen, waxaan maqlayay war aan maqlayay.
nimankan waa dictators. Nimankan intay meesha joogaan inaad wuxuunbaa sii xumaanaya, wax hagaagay ma jiraan wadankiina waa baaba'ay.
Hadda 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 waxaan maqlayay in warar sheegaya Maya, ii yarada waa ka baxaya.
Dagaalo iyo colaadaana galay.
Hadda waxaan maqlayay warar sheegaya saddex nin oo kale oo saddex xildhibaan oo kale oo Khaliifka yar ay saaxiibka ahaayeen, gaabanka yar Sacad Yoonis ka mid yahay, oo Xeeldheere ka mid yahay, oo magarata nin la yidhaahdo nin Caynaba laga soo doortay la yidhaahdo Mustafa Khayre ay ka mid yahay, iyagana la yidhi ha loo jaro, nimankan waa kacsan yihiin, ha lala simo safka, ha la toosiyo, qaar Isaaqana ha lagu daro oo afartaan ha lasoo xidho oo afartaan ha lasoo xidho ayaan maqlayay warar noocaasa.
Oo hala xidhxidho. Ha lasoo xidhxidho. Aye.
Marka horta ninkani cidna ma jecla, ninkani sharciga darrada.
Dee dalkoo dhan ba ha xidho, walahan halkaa loo dhaafay. 13-ka Nofembar baan sugayna.
Haa, dalka hadduu wada xidhxidho hawl noo taallama.
Marka annagu xagga iyaga waa ka soo fiiqaynaynaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Nimayow, yaan laydinku gaban. Waxaan kaga baxayaa afarta qof ee jooga Boorama ee reernimada ku taageeraya Saajina maanta Saajina maanta odhan kari waaye waa ninkaa sii daa oo Saylicda ka daran, ninka maanta reernimo ku taageeraya, ninka wax kale ku taageeraya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah, rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah,
Waar waa ka baxaya, waa idinka baxay hadal.
Laa ilaaha illa Allah. Waraa Barkhadoo dhegeyso, Barkhadoo dhegeyso saaxiiba, Barkhadoo dhegeyso.
Aye.
Golaha baarlamaanka waa 82. Muuse hadduu 82 kaba Madheere geeyo iyo hadduu banaanka ku daayaanu ma kala jecli. Hadduu ninkani dalka wada xidhxidhan kara, dalkaa wada xidhxidho. Haddii kalena doorashada Noofembar baa la sugayaa iyo inuu ka dhaqaajiyo meesha, wax ka dhexeeya male.
Dee maxaa hadhay? 50 habeen baa hadhay.
Kiiskaas anaga dhinacayga waa ka kala us.
Faayo 50 habeen. Hadda yarkaas wuxuu soo jeediyey doodii u dambeysay, waad arkaysaan maraya yarkaa Khaliif wuxuu soo jeediyey war nimayaynaa sugina 50-ka habeenka hadhay aan soo saxin ama impeachment aan ku samaynaba. Waa kii soo jeediyey ninkan xildhibaan Haa.
Haa, waa laandheer ninkaasi, waa balaayo. Ninkaasi waa laandheer.
Ma waa ninkan gobolka Sool buu ka soo baxay, waa ragga lagu taamayo. Marka horta waaba laga samayn lahaa, laakiin maanta dee process bay maraysaa, maxkamadda sare maraysaa, labada gole inay fadhiistaan maxkamadda sare.
Mayarka Sacad Yoonis baa.
Yarka Sacad Yoonis waa kii doodii dambeysay ka hadlayay.
Waa ninkay qaniinsan yihiin inay rabaanba inay xidhaan marka ugu horeysa.
Waa kii dooda ka hadlayay lahaa aan soo dhigna 27 xildhibaan, ninkan xilka aan ka qaadno sharciga ku tumanaya. Waa kii mid xildhibaan deegaanka Gabiley laga soo doortay lahaa annaga u fadhinaa golaha, waxa weeyaan annaga madaxweynaha iyo nalagu dulmaagi maayo halka xeerku marayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan mid Gabiley kasoo doorto ka daba hadlayo xildhibaanka iyaga annaga u noolna waa arkayey. Marka horta sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray, qabiil qabiil u kala fadhiisiiyey. Maanta waxa weeyaan sababaan xilka looga qaadaba ma jirto. 50 habeen baa u hadhay. Laba midun buu ku tegayaa: ama wadadaa toosan buu ku tegayaa, ama wuxuu ku tegayaa hadduu isla wax isdaba mariya baarlamanka ninka nin afar toddobada xil inan uu qaldo oo uu isdhaa wax isdaba marina, dee sidii tan 2017-kii noqon mayso, la odhan maayo waxa weeyaan dalkan u tulay ma jirtee. Waxa weeyaan nin gurigiisu quraaradii guri kala shiidi guntaa laga ridaya oo la odhan maayo waxa weeyaan ee waa la dhaafay, waxa weeye waqtigii la odhanayay ah loo sabro
Muuse neo Muuse runta wuu ogyahay kowdhaha. Muuse runta wuu iska ogyahay, xaqiiqda wuu iska ogyahay. Waxaana wuu soo dhammaaday. Horta sideedaba ininka mid bay naga yara maqan dhammaantiin, waan inii fiirsadaa reer Somaliland. War Somaliland sidan uma shaqaysa. Somaliland waxay u shaqaysaa iminka Cabdiraxmaan Cira markuu madaxweynaha noqdo 5 sano hayn doonaa, 2 sanaa lagu yara dari doonaa, toddobadiisa sano iska haysan doonaa. Habar Yoonis waxaa la dhahaa duco qaataa, hawshiinii oo dhammaysateen walaalayaal, inagu kala kaxeeya.
Waxaan sunnaha Somaliland weyn waa la soo maraa, qaabkan baaba loo shaqeeyaaba meeshan. Weliba sidaa daalacbaba lagu leeyahayba qoladan Habara Washaa. Sabab ina Cigaalna 9 buu soo taliyey, ninkana 7 buu taliyey, 16 saneba Habara Washan talisaba, iyadaaba daalac lagu leeyahayba moogta, waa in lasooba gaadhaaba. Marka waa loogu sii dari haddana oo 20 bayna maamulayaan. Dee waa welfare ha noo qoraan.
Inaad
Sacuudiya baan iska noqonayna, boqortooyaan ka dhiganay.
Sidaa inaad sidaa ma aha horta madaxweyne
Warfaayo, waan ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya.
horta Madaxweyne kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad isa soo sharaxo.
Soo dhawo Cusman.
Wax weeye dee dastuurkay ku qoran tahay dad ummadiisu ay jeceshay.
Inaadan ina Rayaale laga diiday, inaan Rayaale laga diiday inaadeer.
Inaad lagama diidin ina Riyaale dee wuxuu isagu sadbusi horuu haystay oo markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee odaygii madaxweynuhu dhintay.
Mayna Khiyaaliga ka bax inaadeer, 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 ina Rayaale ma aragtaa laga diido oo ina Rayaale waa loo diiday waxaa lagu yidhi.
Faahina Dhegeyso, Riyaale dee marka horuu sadbursi haystay baan ku idhi, oo madaxweyne ku-xigeenku Abu isagoo abu madaxweyne noqday dee oo uu halkaas ku helay sanado dheeraad. 8 sanaan Dhegeyso, 8 sanaan xukumayay ag isagaa ka
Anu wax uga badan-
Dee horta inaad horta wixii baa isku qaldisan.
badsaday Siilaanyo Ya.
Bay wixii baa isku qaldisan inaad eeg, madaxweynuhu waxa weeye 5 sano uu leeyahay. 5 sano markuu dhamaysto, hadduu doorashada qabto, 5 sano kale uu leeyahay, laakiin markuu 7 sano qabto, 3 sana u hadhay.
Ha ha.
Ma qaban karo 5 sano.
Haddii la doorto xitaa haddii shantaas sano la doorto weeye.
Muuse, eeg eeg, maya, 3 sana u banaan. Eeg, madaxweyne markuu 5 sano dhamaysto ee uu doorashada qabto, 5 sanaa loo guriyay. Madaxweyne kasta 10 sanaa loo guriyay, laba goor inuu soo sharxo markay waqti ka dhamaato, laakiin 2 sanaa lagu daray. Maxaa hadhay? 3 sano, isma soo sharaxi karo. Ma fahamtay?
Isma soo sharaxi karo. Uuba dhamaystayba.
Madaxweynaha aan Eeg, madaxweynaha aan kordhisan ayaa doorasho labaad isku soo sharaxi kara. Muuse uu kordhistay, iskuma soo sharaxi karo. Inaan sharciyan markaynu eeg, Sharciga markaynu raacayno, sharciga aynu dhiganay markaynu raacayno, waxa weeye Muuse isma soo sharaxi karo.
Ninkana baasha la socdo.
Hadda waxa weeye dee waa khalad inaad
Oo soo soo sharaxay markaa sharcigu
Waa iska beenbeen de, waa iska beenbeen de, waa iska beenbeen.
wuxuu ka baxay Ma inaar wuxuu ka baxay hagbadii buu ka baxay, hagbadii buu ka baxay, ma fahantay? Already hagbadii uu la galay reerkan, ma garanaysa, xaggan ay wada galeen buu ka baxay.
Habar Jeclo.
Marka waxa weeye haa.
Reerkan Habar Jeclaha.
Haa, marka waxa weeye middaa jirta inaad eeg, middaa jirta lixyad.
Wana Muuse Bixi abtiyaaladii buu meesha u wadaa, anu saan ogahay, ka warrama, anu xogtaasaan ogahay.
Horta fahayo inaad wax weeye ma garanaysaa.
Muuse abtiyaaladii buu meesha u wadaa, nimankaa Garxajis abtigu yahay buu meesha u wadaa.
Meesha inuu weligi inuu xoog military ku haysto buu rabaa inuu boqortooyo.
May wallaahi may wallaahi Muuse, wallaahi Muuse way nii wadaaye.
Horta
Cidna uma wado, war cidna uma wado. Meesha isagaa raba inuu weligii haysto, inankiisu dhaxluu rabaa.
Inankiisu yahay.
Muddo kordhintan baaba xaaraan. Muddo kordhintan haddii la daayo, shantiisa sano qofku markay u dhamaato uu tago, ka warrama, ama isa soo sharaxo markiisa labaad, laakiin Hadda Puntland taad aragtay wax 60 iyo 60 xildhibaan wax doortaan in mar
Adkaate, adkaate.
Ma imaka sidan ay ku muuqato mucaaradku la shaqeynaya Muuse.
War horta niyo Horta waxa weeye ma garanaysaa inaad mid baa jirta, waxa weeye habar 16 sannadood bay madaxweynaha
Ha, ha, ha. Waniyo waxaan weydiiyey ninkii xildhibaanka ahaan jiray, war waxaan weydiiyey ninkii xildhibaanka ahaan jiray, baarlamaanka maamuli jiray, afhayeenka ahaa ee ina Khaliif, siyaasadda halkuu kaga soo biiray? Ma Kulmiye mise Wadani? Muuna Siiraanye horta ka dhigin waagii madax wasiir?
Siiraanyi wasiiru hadee, Siiraanyi wasiiru deetana
Waraab baan idin salaamaya Faahiyo. Cabaar
wasiiradii wasiiradii Xirsi, wasiiradii Xirsi isla casilay buu ka mid ahaa.
Markaa
Isaga iyo
Markaa Muuse muu ilaaway markaa Muuse
Laba jeer buu wasiir ka soo noqday laba jeer.
Inaad wasiirka caafimaadka.
markaa Muuse Muuse miyuu ilaaway ninkaas inuu Kulmiye naga soo galay?
Horta inaan ninkaas
Waa meesha yaa la iska yidhahdaana waa golo kafuule.
Dee macal macal hadal uu beri hore
Ah.
Waa waxa meesha markaa qabta unbaa golo kafuulo de.
Macal hadal uu beri hore
Ma jiro wax meeshan system eegaya War distoorkan aynu dhiganay baan cidiba raacin.
hadal uu beri hadal uu beri hore
Siilaanyaba Cigaal baa dhisay.
Distoorkan aynu dhiganay xildhibaanka ma xidhayo distoorka imika
Siilaanyo laftiisaa deyn hore lagu lahaa.
Inaad waxa jira xagla toosi.
Maxamed Abiib la yidhaahdaa.
Eeg eeg eeg, waxa jira inaad waxba isku khaldisaan bal isuga inaad wax
Halkan maa tusaya Maxamed Abiib imika wuxuu ku xidhaya ma taqaani?
Libaaxow, libaaxow, inaad wax yar isugu
Sharci xaq looguma le in la geeyo in la geeyo oo la gudbiyo oo loo iyadoo in la gudbiyo isagoo xasaanad leh xaq looma leh. Eeg, meeshan distoor baynu ka sheekaynaa, maxaa inoo yaallaynu dhahnaa, waxaan cidiba ma raacdo. Waxa la imika baarlamaan baa warqad loo soo gudbiyo, way diideen. Waayahay, sababta ku xidhaya waa noocma? Cidima isweydiisay?
Waa
Sababta xildhibaankanu xasaanad buu leeyahay, sida madaxweynuhu xasaanadda u leeyahay xasaanad u leeyahay. Se xildhibaanadan ayaabaan caadi ahayn meesha fadhiya, waayo iyagaan dad saxaba ahayn. Waar waxa toddoba iyo distoorka waxa ku taalla 27 xildhibaan ayaa madaxweynaha ka keeni karaa.
xayuubin ka keeni kara. Waa waxaanay maalintii dhaweyto u codeeyey Maxamed Khaliif shan, waxa u codeeyey 57 xildhibaan baa gacanta u taagan, xilka lagama qaadi karo. Marka 27, 57-ka xildhibaan ma waxay keeni kari waayeen muushin madaxweynaha 42 baa xil ka qaadaye? War macaa dadka wax system saxa u shaqaynaya meesha ma joogaan. Iminka eeg, iyagu se miyaanay fakerayn Maxamed Abiib marka maanta sida loo camaajuraynayo, beritanaka kale xiga ma sidaa loo camaajuraynayo? Mas miyaan waxa waa dibigii caddaa iyo kii casaa iyo kii madoobaadii, miyaanay iyagu caqli lahayn kuwa meesha fadhiya baarlamaanka? Ninkan dastuurkii uu ku tuntay, sharcigii uu ku tuntay, wax walba uu ku tuntay, maxay u eegi waayeen? Ilaa iyaga dadka loo soo doortay. Waxaad arkaysaa xildhibaan qaran oo kule annaga madaxweynaha meesha u joogno oo matala oo golaha dhexdiisii kale weligay waxaasoo kale maaha.
Haye libaaxow, de haye libaaxow. Ma nin Adigu libaaxow, mid baad hadda ku khaldan tahay.
Xisbi ahaan buu ku matalaa libaaxow.
Sabab waad hadalkaagu waa contradiction. Ma nin waalan baa xilka laga qaadaa oo lasii gardaraystaa oo rababa qasba nin qas rabaad miyaad qas la sii wadi? War sidan buu ninkan war qofka shirkiisa sibaa la iskaga daboolaa. War ninkan shirkiisa inuu inaga fiican yahay ina waqtiga la sugo oo waqtiga la sugo oo
Horta, fahayo inaad horta waxa weeye
Nagama tegaya maxaa laga impeach garaynaya?
la codeeyo.
Waqtigiisa wuu dhamaaday, maxaa laga impeach
Dee haa, wuubay naga tegayaaba, maxaaba laga impeach garaynba?
maya maya maya.
Haa, dee waxa loo impeach gareeyaa ma yaqaana waa.
Bil baa u hadhay Inaadeer, bil baa u hadhay, bisha ha la xejisto, bisha ha la adkaysto, bil baa hadhay.
Ruwaayad ku tegi maayo indhaa taagaya. Maayo.
Inaadeer, wuu tegaya.
Maxaa tiri?
Listen, listen.
Ninkanu si riwaayada ku tegi maayo.
Inaadeer, wuu tegaya, lama rabo.
Run baan isku sheegnaa.
Warkaadi badana waa loo gogol badiyaaye, warkaadi badana waa loo gogol badiyaaye.
Libaaxow, libaaxow, Muuse wuu tegayaa inaadeer, wuu tegaya.
Maalin baynu leenahay, maalinteennaan sugno, maalinteennaan sugno.
Fahayo inaad Fahayo inaad barata waqtiga aynu siino, barata aynu siino mayka inay waxa weeye.
Tegaya.
Horta marka koowaad ninkani markaynu ognay Cabdirasaaq Khaliif, markaynu ognay waxaa jira Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani waa sax, laakiin waxaa jira Xagla Toosiyo oo ahaa xisbiga Wadani oo tallaabay oo Khaatumo oo tallaabay oo qadiyadiisa iyo reerkiisa yani la qadiyad noqday. Waxaa jira nin kaloo isaguna xildhibaan ahaa oo reerkiisa la qadiyad noqday, laakiin soo noqday markii 25 Augusto Somaliland laga adkaaday, soo noqday, maantana xildhibaan ah Somaliland fadhiya, ma garatay? Oon la xidhin, oon tallaabo sharciya laga qaadin, ma garatay? Marka wax sharcigii la odhan jiray waa la laalaaba, soomaydaan garan. Marka waxa weeye already maanta waxaynu arkaynaa ninkan meesha fadhiyaa maynagaga tegayaa nabad, ma qabanaya doorasho cadaalada? Waa maya. Muuse Biixi iyo nimanka calan castee garab taagani dagaal bay wadanka kaga tegayaan. Doorasho musuq maasuq ay qaban doonaan, doorasho la isku dilay ay qaban doonaan, musuq maasuq cadoo aynu aragno ay ku shubanayaan oo aynu aragno ayaynu arki doonaa oo la isku dilo. Dadkani waxa weye, nimankani waa nimankii Somaliland gabagabeynayay. Waxa mid keliya laga adkaan karaa midnimo, midnimo inaynu ka hor tagno, midnimo iskaga qabanno. Laakiin nimankani niman ciyaar nagaga tegaya maaha, waa niman badheeraya, waa niman waxaad aragtay samaynaya oo madaxweynaha ku Cabdirasaaq Khaliif Xagla Toosiye miyaanu kulmiyahay? Xildhibaankan iminka fadhiya ee halkan iminka fadhiya ee iminka baarlamaanka fadhiya miyaanu raggii la cafiye ahayn ee soo noqday 25-kii Augusto kadib ee dagaalkiina ku jiray 25 August? Waana meeshan sharci kama jiro, wax sharci la ninka marka la yidhaha iminka Maxamed Abiib baarlamaanka waxay dhaheen noo keena waxaan xasaanada kaga qaadno. Already intaan maxkamad la keenin waa maxay? Waa in xasaanada laga Ma jirto,
War waxaan weydiiyey, waryaadeen.
Waar Maxamed anigu haya Maxamed Abiib intaan
lama keenin. Meesha waxba kama jiraan. Meesha waa
Balmuud gala.
la xidhin horteeba arrin sagaal.
Balmuud yara gala, balmuud yara gala. Wanu nimankan nin yahow kulmi wadani taageeraan oo yara confuse. War nin waxaan weydiiyey, war waxaad u jeedaan lagama doodo.
War
Arrintan waa loo wada jeedaa.
Faahiyo, mid baan ku tusayaa. Sagaal xildhibaan baa loo, sagaal nin baa loo soo diray oo Soomaaliya hogaaminaya loo soo dira.
Yaa Ilaahay yaqaanaa.
Maxamed Abiib waxaa lagu yidhi, Maxamed Abiib oo wax kastaad qaadato waanu ku siinanaana taageer. Wuxuu ku yidhi, anigu mustaqbal baan leeyahay siyaasadeed oo idin taageeri maya, igamana keen dhex muuqataan. Intaasaa lagu kala kacay. Maalintii baa kiis loo soo sameeyey, maalintii baa kiis loo soo sameeyey.
Aan isira dhegaysana libaaxa la jikoyn adeerow.
Waaye inaad
Eeg, arrinta Maxamed Abiib anigu dood ma geliyo. Anigu waxaan ogahay Maxamed Abiib inuu u xidhan yahay xaqdarro, ninka xidheena inuu yahay nin la qowracay oo galgalanaya.
Marka waxaan sugayaa ninkan in la qowracay goortay naftu ka yar baxayso si uu ninkii u xidha u soo baxo. Marka ha iga degdegina, hanay xiijinina. Ninkan wakhtigiisu waa dhammaaday, maalmeer baa u dhiman. Maalmaha tirsada, abaabulka ka shaqeeya, ololaha ka shaqeeya, tigidhada goosta, dhoofa kuwiina dalka loo ogolaya. Ninka dalkana looma ogolo, wanted baanu ka nee, wanted baana laga dhigay. Dhoofa, dalka tega, dadka abaabula, volunteerian ugu shaqeeya wadani. Dadku volunteerian bay ka shaqeeyaan, muwaadiniin markay yihiin. Maaha qof kastaba inuu lacag raadiyo, lacag iyo boos iyo waxaas raadisan. Volunteerian ku shaqeeya, ururka xisbiga u ololeeya, deegaanada ka furta, baabuurtiina kaxaysta, ilan qurbahaad ka tagteen oo shidaalkiina ku shubta, tuulooyinka tega, dadka baadiyaha iyo dadkaa soo wada dhaweeya, dadka kaadhurka la raadiya, u diyaar garooba doorashada kaambeynka oo kaambeynka qayb ka noqda eega oo arrintaa intaad ka shaqaysaan doorashada abaabulkeeda gala.